Nano fayo waxaad ugu wareerin. Fayo waa Somalilander. Somalilandernimadu iyo mucaaradada waa kala labo. Somaliland wax la yidhaha ma aaminsani. Qofka Samaroon markuu ku dhaho weligaa ha ka bahalkeenin. Xildhibaan Xidig oo xildhibaan Soomaaliya ka soo noqday, intii u dambeysana wafdiyadii Lascaana tegaya ka mid ahaa, caawa Hargeysu jooga. Fiiri, taas bahalkii maaha. Marka waxay ku xiran tahay inuu markaa systemka qofku mucaaradsan yahay iyo inuusan mucaaradsaneyn. Qofka Isaaqa fiiri, Qofka Isaaqa fiiri, sideedaba qofka Isaaqa iyo qofka Samaroonka asaliyan bay Somaliland mar walba ku yihiin, mar walba way
Baron waa kala labo. Mucaarad baan hayo Somaliland. Somaliland ma aqoonsan, waa kala labo.
Laakiinse Bronow, maxaad ii xakuntay in adeerood qof kale iigu xakuntay?
ahaanayaan iyagu. Wixii mucaaradada oo markaa uu yara ku adkaysa iska daa.
Wuxuu sameeyey meena eeg dee meena dee meena dee Baroon
Jooge
Taa waa iska mucaaradada dee, mucaaradada way waxaas.
Xarafow, dee meena Baroon Xarafow, dee mee Baroon Xarafo, adiga laftaada mahadirnimo iyo isaaqi waxayna ku yara qaadin in haddii waxaas ku yara qaadday waa yara kadeedin adeer.
Maya fayo, maya fayo Sultan Somaliland waa tahay, waa tahay.
Dee meena anigu personaligayga aniga meena eeg, haddaad igu tiraahdo reerkaagaa Somalilandta aaminsan, I don't care, laakiinse aniga faahiya ahaan
Horta Somaliland, horta Somalilander maxaa lagu noqdaa? Ma shaksi baa noqdaa mase deegaan baa lagu noqdaa?
de Somalilander wax anu maba
Fiiri, waxaad rabaa aan dhamay fayow, fiiri, aan dhamay fayow.
Somalilandta.
Somalilandku waa deegaankaasoo waa bahalkii, waa loo dhashaa qofka deegaanka Somaliland, wuu u dhashaa qofka. Shaksigu ma ahan Somalilandnimadu, ma aha afkaar la aamino ama aan la aaminin ma aha. Mandaqadan Somaliland ma ka soo jeedaa, ma u dhalatay? Haawe, ma ahan afkaar siyaasiyo, afkaar siyo la aaminayo laga tegaya ma aha wixii.
Demeena taa waan kaa sixi. Demeena taa waan kaa sixi. Sidaa haddaad ii weydiiso waan ku sixiyo.
Ha,
Anu waxaan ahay nin gobollada waqooyi ka soo jeeda oo Soomaaliya. Waa inaad i fahantaa weliba nin Jibriil.
Somalilandernimada deegaan baad ku tahay.
No, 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 may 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 waxaad adigu eeg magacaad jeclaatay inaad eri dhegeyso magacaad jeclaatay.
Nin Jibriil Yoonisa tahay oo reer Duduba oo deegaan ku ah oo Somalilander ah. Fiiri, hadda aan dhamayo fayo, aan dhamayo fayo, aan dhamayo dee, aan dhamayo.
Dee Barowno inaan isku dee inaad wadwaalaysaa dee markaas iska wada.
May, hadda aan dhamayo, ku siinaya, waa ku siinaya hadda anaa qataa ku fiiri. Hadda anigu reer Soomaaliyana kuma xirna inaan taageero iyo inaan taageerin. Soomaaliya waa dal waad ku dhalatay, waad u dhalatay, miyaad ka tegi kartaa? Maya. Ama taageersanow ama ha taageersanaanin, Somaliland adigu waad u dhalatay. Waayo Somaliland waxaa lagu noqdaa reer laguma noqdo, deegaan baa Somalilander lagu noqdaa. Maadaama deegaanka Somaliland aad ka soo jeedo, automatically Somalilander baa tahay.
Deegaankee deegaanka Somaliland la dhahaa marka?
Ya.
Waa deegaankee?
De waa deegaanada Somaliland aad Somaliland u taqaanaba.
Waa kuweede, adigu sheeg, cabir.
Waa kan uu ka soo jeeda haddar ninkan.
Maya, fiiri, deegaamada la yidhahdo Somaliland waa deegaamadee?
Waa deegaanada Warsangeli, waa Somaliland oo maanta waad arkaysay aad beenta haddaad u sheeganayso, waa Somaliland. Waa intii dee Somaliland la isku oranayay, deegaanka Somaliland la isku oranayay, Somaliland baalkii u ahayd.
Ma Somaliland protectory maan waqooyi bari iyo maamulo ka dhisnayn meesha?
Fiiri, wixii kala go' ah oo hadda system isdiidma ah waa caadi bay tahay.
Dee ninkan Muuse xaq u lahayn inuu ka go'o.
Waqooyi bari hadda way dhisan tahay.
Muuse xaq u lahayn inuu ka go'o
Ninkan dee
Ninka la yidhaahdo
marka.
deegaankii ma go'in, ninkan
Ma
Barown, ninka la yidhaahdo
deegaankiisaa go'ay. Fiiri,
ninkan inuu
Barown Xaraf, eeg
deegaankiisa ma
ka go'o Muuse xaq u lahayn marka
meena
fiiri, la mid ma
Somaliland ma xisbiso.
Kenadiidow, Kenadiidow, eeg Kenadiidow, Barown Xaraf mid baa iskaga khaldan.
aha, la mid ma fiiri, nana wuxuu la mid ahayn, wuxuu la mid ahayn ninkan deegaan uu leeyahay go'ay.
Eeg Barown Xarafow, eeg Barown Xaraf, adiga
Dee isaga
Ma go'an deegaan uu leeyahay ninkan.
mid baa kaa yar khaldan.
dee wuu diidan yahay.
Meena adi Barown Xaraf mid baa kaa yar.
May, dee ma go'no deegaankiisi, adaaba og in deegaankiisa go'nayn.
Eeg, eeg Barown Xarafow, idhegeyso, eeg idhegeyso, Barown Xaraf, adi mid baa kaa khaldan. System eeg dowlad Somaliland la yidhaahdo oo tusaale ahaan gumaysta uu gumaystay oo uu xorriyad ka qaatay oo sida Jabuuti oo kalea ama siday Soomaaliya ahayd oo kalea ama sidii Kenya oo kalea ama sidii Nigeria oo kalea anu maan arag. Anu waxaan ogahay inuu dalka Soomaaliya yahay Soomaaliya 1960kiina xorriyad la qaatay, la midoobo, midnimo Soomaaliyeed la samaystay. Dagaalada Soomaaliya markay dhaceenna koox fallaagoo cadhootay baa Burco kaga dhawaaqday Somaliland wax la yidhaahdo. Waxaas anigu markaa nin biliif garaysan miye. Waa runtaa, nin Jibriil oo soo reedidi baan hoogada buursiya, laakiinse nin waxaan ahay gobollada waqooyi ka soo jeeda, laakiin Somaliland ima odhan kartid. Haddaad markaa Somalilandta iiga dhigto wax igu qasaba, dee kaa dhegaysan maayo markaa, waayo sabab anigu ma qaadan karo wax sistema oo dad gaare ay leeyihiinba. Nin aaminsanna weligii ma noqon karo. Haddaad laakiinse leedahay reerkiina hadda ku shaqaysta, waa xal. Xal bay Gadabuursigu hadda ugu jiraan, il bay raadinayaan ay ka fakadaan. Maalintuu Gadabuursigu il uu helo uu ka baxsadana uu qaadanaya wixiisa uu baxsanaya.
Waaga hala gaaro, waagaasaan ku dhahaynaa Somalilander mati. Inta ka horeysa Somalilander baa, inta ka horeysa Somalilander baa tahay.
Dee, waa ina saa u fahantaa. Waxaad igu tidhaahdaa taa waxaa ka fiican mayna taa waxaa ka fiican ha ii qarine, mayna ha ii qarin.
Waagii fiiri, waagii Gadabuursigu baxsada aan aragno.
No, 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 no.
Oo hadda ma maxbuus baa tahay marka Faahiyo, maxbuus baa tahay?
Ma ninkaa lagu tixgeliyo ninkaas hadduu yidhi anuu ma ahi.
Meelaan ka baxsanaa raadinaya maxay tahay?
Mayna mayna ha ii qarinin, mayna ha ii qarinin.
Maxbuus baa tahay.
Waxaad tidhaahdaa Adiga deegaankaaga Isaaq baa maamula dhe, oo calankii Somaliland baa ka taagani dhe. Taasaa labada sharafa oo saxa. Ilan qofka Runtu ragga kama nixisa, moogtay, midisha bay ka yar nixisaa.
Rayow cara. Rayow.
Taa iska dhe.
Rayow.
Ani waxaan ogahay gobolkayga iyo deegaankayga Somaliland baa ka talisa, maamulka Hargeysa ka taliya, xoog bayna ku haystaan.
Ma sama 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 sama.
Taasaa saxa. Laakiinse dadkayaga iyo deegaankaygu maaha dee. No, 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 maaha, brother.
Sugde dafaaye, sugde. Maamul haddaynu ka hadlayno, shalayna adaa madaxweyne ka, maantana madaxweyne ku-xigeen baad ka tahay. Maysaaq waad maamulaysa markaa intaad bariga tagto, deegaanada cereg Habar Jecla iyo baalkii aad tagto, aad ciidamada qarameynaysa oo madaxweyne ku-xigeenka tagayo qarameynaya. Isaaq waa reer, adna reer baa tahay. Isaaq kuma maamulo, system baa ina ka dhexeeya. Somaliland la yidhaahdo deegaan baa tahay, Somalilander baa tahay. Shalay madaxweyne ka ahayd, beri baad ka tahay, maanta madaxweyne ku-xigeen baa ka tahay. Reer reer maamulaa ma jirto, reer kuma maamulo. Waad mucaaradi kartaa, waa bahalkeyn kartaa, laakiin Somalilander baa tahay.
Maamulnay halkeen maamulnay, baronow?
Meelaad Somaliland uga go'day oo dowlad kale aad ku noqoteen annagu maynu arag, fahaye. Waaga dowlad kale noqotay hala gaaro.
Mayna halkeen maamulnay? Eeg, waad naga been abuuraysaa. Halkeen maamulnay inaad
Barono, intaa laga horta hadda abti, intaa laga horta intaadan hadlin waxba afkaaga buux.
Eeg, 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 qodobkaa maamulkan ka saxaya, baroon xaraf. Gadabuursigu Somalilandta madaxweyne kama noqon, laakiinse dhaxal laakiinse ukaadi mawdi ragal, kelmadaasaan fahansiinayaa, baroon.
State bay leeyihiin dee, Samaroonka Awdal State bay leeyihiin.
Gadabuursigu Somalilandta madaxweyne kama noqon, laakiinse nin ina Cigaal la idhaa loo naxariistaa dhintay, madaxweyne ku-xigeen baanu ahayn, waan dhaxalnay. Ninkii madaxweyne ku-xigeenka dhaxlay uunbay Isaaqu doorteen. Soob choice kale may lahayn. Hadday Isaaqu aan anagu Somaliland dharnimada wax ku maamulayno, Axmed Ismaaciil Samatar baa xisbigiisii la dooran lahaa oo la soo saari lahaa. Bariyoo dhan loogama codayn xitaa Axmed Ismaaciil Samatar bariyoo dhan.
Caawa reer xataa aakhiraad u diraysaa, xataa reer dudubkii caawa aakhiraad u diraysaa.
Amaa run baan ka hadlaynaa dee, reality aan ka hadlaynaa. Reality waa xaqiiqa, saaxiib. Anagu xaqiiqda kama dhuumana baraa.
Waan ku salaamayna bayo caawa reer dudub xataa aakhiraad u diraysaa.
Niman xaqiiqda ka dhuunta anagu mid anagu xaqiiqda naqaanaa walaal, xaqiiq noogu imo. Runta waa biyo kama dhibcaan. Hargeysa maamulkeeda Isaaq baa iskale, wayna dhammaatay.
Wareejayn lahaa iyo xoora loo dhiibo hadalka. Xooro, soo dhawaa abwaan, qadkuna waa kaa casiyay. Maxaa nisaa qaabtahay, maa rabtaa?
War waa dhowahay. Dee si fiican buu u dhigay ugaasku bahasha. Haddii anigu aan Isaaq ahayna dee big dealba maaha, oo Isaaqu waa reer Soomaaliyeed oo Islaam ah. Laakiin adigu ma Sawaaxiligii baynu ku wada hadalnaa, Makundu, Makanda, alafu Watakenga, Bakenga, mise Soomaali kee igu waraysan?
Mooj mooj mooj, hore noo wad waxaas.
Siciidow Abdi, dadkan dad inaad Siciidow Abdi dadka hoos jooga aad moderatorka u dhiibtay.
War boqor, waa idin salaamayaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Inaad dadkii muud bay ku wada gurayaan, caawdha ka soo gurbay noqonaysaa dadkan ama
Inaadeer haa, anigana 10 jeer days.
Yaa la muud garaynaya? War dadka yaa la muud garayn dee.
Waryaa Saciidow, yaa kaa soo xidhtaa?
yarkada weliba waa kuwa weliba waa kuwa majeerteen oo hoos jooga komiti kudhiglayaasha ama moderatorka ku saftay wey. Dadka muud bay kala daalayaan.
May joojiya inaad er wixii
Ma ilma adeero
Haddana waa ka soo
wixii aan gabar la caayin.
dadka daaya. Maxoor baa muud la saaray garaadka.
Yaa 90 jeer baa lay saaray aniga, waxbaan caaya anigu niyo.
anaa hadday ka soo qaaday, anaa hadday ka soo qaaday iyagoo damba labaatan labaatan baa uga soo qaadaya dadkii.
Dee xoor commentigu ku caytamaya hadda waa in la saaraa xoor.
Wallah
Weligayba ma caytabin. Allah kugu taal. War anu cay ma
Xoor saara.
ma ilma adeero dadka muud ka daaya dadka.
baraya, fiiri.
Bay ka daaya, ka daaya.
Okay, topiga waa ka gudbaynaa. Aniga horta topigii kale aan galaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shuruud uga dhigay imaanshihiisa iyo caleemasaarka ka qaybgalka madaxweyne Firdhiye iyo Waqooyi Bari in gacanta laga saaro maxaabiista. Haddii aysan dhicin oo maxaabiista aan la siin inuusan imaanayn. Su-aasha aan qabaa waxay tahay waa su-aal dadban weeyaan, lamaan dadban yaana dhihin lamaan. Imaatinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu imaado maxaa la dhihi jiray Waqooyi Bari caleemasaarkeeda iyo maxaa faa'iido ugu jirta? Hadduuse imaan maxaa khasaaro ayadan halkaa ku jirta? Ma waxaa ku xiran aqoonsi fuula bay u noqonaysaa imaatinka iyo ka soo qaybgalka madaxweynuhu caleemasaarka? Taas waa su'aal weeyaan. Midda labaad, reer Waqooyi Bari inay maxaabiista ka givaab gareeyaan diyaar ma u yihiin oo madaxweynaha ay ku wareejiyaan si madaxweynuhu uga soo qayb galo caleemasaarka? Soo dhawaada ilmaha, shaashadda ii garaaca, anigana shaashadda ii fogey, qof kastoo shaashadda ii fogey, live memberkana ii taabta. Ninkii Xasan ahaa wuxuu shuruud uga dhigay imaatinka maxaa la dhihi jiray caleemasaarka inuu ka soo qayb galo waa in maxaabiista gacanteeda lagu soo wareejiyaa. Haddaysan dhicinin ka soo qaybgeli maayo, mana imaanayo. Maxay u dhimi kartaa marka hadduu ka baaqsado uusan imaanin?
Sida arrinka maxaa ka waraysaa?
Sida looga kala gudbo xorow sii daabalgaraad.
Waay, anaa sii deeriya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddii roob uu ka di'i waayo meesha la yidhaahdo Congo, maxay u dhibi kartaa baa u malaynaysaan? Haddii ma garanaysaa webi ku soo fataho, maxay u dhimaysaa baa u malaynaysaan? Haddii daruuro cirka ay yeesh uu yeesho cirku daruuro, maxay ka bedeli kartaa saadaasha hawada? Haddii dalag fiicani ayaamaha soo go'i waay, maxay ka bedelaysaa? Haddii waa maxay ka bedelaysaa? Meesha dowladnimaa la raadinayey, dowladnimadii gacantaa lagu hayaa. Haddii Xasan yimaado iyo hadduusan iman, haddii Xamse yimaado iyo hadduusan iman, haddii Dani yimaado iyo hadduusan iman, ka Qaramada Midoobay hadduu yimaado hadduusan iman, maxay ka bedeli kartaa? Dad moogta wayna wax waaqici ah laga doodo. Waynoo yara qurxin lahayd madaxweynaha qaranku hadduu yimaado, maasha Allahu, dee waynoo yara qurxin lahayd, laakiin maxay ka bedelaysaa? Ma jirto. Maxay tahay? Maxay ka bedelaysaa? Maxay noo dhibi kartaa? Muhiimaddu waxay ahayd qalinkii ma helay saxeexi, that's it. Maxay anaga naga bedeli kartaa?
Ma imaantikiisa waa muhiim, caleemasaarka madaxweynaha waa u muhiim.
Ma muhiim, it's not very important. Waxaa laga yaabaa wax national issue ah oo annagaba naga muhiimsan inuuba jiri karaaba dhici karta oo dalkuba khatar uu ku jiro. So
Okay, xorow.
annaga muhiimaddu waxay noo tahay, aan dhameeyo, annaga muhiimaddu waxay noo tahay uu meesha dee dadaalkii loo geliyey ee dadka gobolladaasi ay u galeen, ummadda Soomaaliyeed ay kala qayb qaadatay, uu ahaa dowlad in la helo. Dowladdii waa la helay, waa la dhisay, way shaqaynaysaa. Dowladdii dhexe si fiican bay ula shaqaynaysaa. Dowladdii federaalka xidhiir fiican bay leeyihiin, habeen iyo maalin way yimaadaan oo way joogaan. Shacabkii waa ku kalsoon yihiin dowladdoodii. Doorasho smooth ah baa ka dhacday. Marka cabsi loo qabo haddii doorashadiiba ay dhacday oo nidaamkii uu transitionalkii ka baxay oo uu hadda permanent yahay ma jirto bilxaqiiqiyan. Marka wax cabsi ah haba yaraatee oo halkaa ka jirta iyo wax ay u dhimayso midina ma jirto. Dowladduna dee officially baarlamaanka Soomaaliya gudihiisa oo xildhibaanadii oo dhami ka buuxaan buu madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed ahna madaxweyne Xasan Batrool, madaxweynihii kaga adkaaday siyaasadda dowladdii Itoobiya ee doonaysa inay dalka Soomaaliyeed kala goyso, badda qaadato, madaxweynaha shidaalka u soo saaraya sanadkan 2026ka ummadda Soomaaliyeed.
Hadda annagu Xasan ammaan kumaana weydiin garaad.
Adu allergic baad ku tahay madaxweynaha gabaatiisa niyo. Marmar adigu dadka qaar waxbaabaad ku dhaantahay oo Siciidow, bilxaqiiqiyan si rational aad sometimes u shaqaysaa. Waan arkaa mararka qaar adoo dadka Soomaalida kala hadlayo le warde dowladdu waa dowladdeennii, madaxweyne waa madaxweynaheennii, laakiin maraad iska waashid bahashu iska indhatirtid baa jirta. Ma aqaano coin iyo waxaad ku raadinaysid qulux quluxe. Calaa kulli xaal, dee inaad meeshaas waxay u dhimaysaa.
Hal su'aal ku weydiinaya boqor.
Daaye.
Baroon, abta hal midinkeedii.
De waxaa sii daaya isku
Nine boqor, caawa ma waxaan maraynaa inaan dabaroon inaan la xifaaltano maraynaa miya? Maqaamkeena halkaasu maraya.
Ba wixii hadla waa loo jawaabaya meesha nagu waa public.
De siyaasad buu falanqeeyey, reer in kama caayinin.
Waa public wey.
Dee ma annagaa caynay? Dee anugu waxaan ku leeyahay
Warmay reer cayga joojiyada, qabiil cayga kaas
De ninku
Waa public,
siyaasad buu falanqeeyey, wixii
Puntland iyo Deni iyo siyaasad
waa public, waa
siyaasada ahaa wixii siyaasada
ahaan buu idinkaga hadlay.
public, waa public.
warshaashada bal ii garaaca.
Siyaasad ahaan marka awalna Abgaal baa isku siyaasad ahaydeen, hadda xagga meen siyaasad ahaan
Siyaasaddaanu kala hadlaynaa yaa weyn.
maya, dee soo xaq buu leeyahay abti.
laakiin reer ahaan inay ma caayinin.
Okay.
Maya abti, xaq buu leeyahay ninkaas inuu si wacan buu u hadlay, laakiin yani waxaan leeyahay dee boqorkii baa wuxuu la xifaaltamaya maanta dabaroon.
Okay. No, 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 damaroonka, samaroonka fiiri, baronow marka aa leedahay maya, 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 de horeene hadalka majendheen buu lahaa isagu ba wax suu caadiya waa las yiraahdaa.
Armay dee xaashaa leeda reerka magacooda ugu yeera dee maxay tahay baasha geliya.
Dhegeyso samaronow, marka aa leedahay baronow ninkan reerka siyaasiyaad ha ugala hadla, annagu dad system leh oo dowladda oo madax noqday baanu nahay. Wixii naga khaldamay waa la dhaliili karaa. Bal aduu samaroon wixii ka khaldamay wixii u saxmay bal dhaliil. Xil ma qabtaan, system ma leh, nidaam ma leh, maxaan ku dhaliilaa? Marka waa in la caayo weeye waajibkiisu, sababtoo ah ninkan madaxna ma noqon.
May cayda caadiga ayo reer ahaantan ka hadlaya.
Maya, maya, maya.
Siyaasad ahaan waxaa jirta baasha siyaasadda waa caadi. Eri.
Hadda waxa laynoo soo diray muxuu ahaa? Waayo ninkas ma Somalilander ma aha ninkan.
May ninkaasi waa nin Somalilander, waana mulkiilaha Somaliland. Adiguna Puntlander baa tahay, asaguna Somalilander, waana mulkiilaha Somaliland.
No, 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 ninkan Somaliland, ninkan see Somalilander ku yahay?
Ii yeredaa Baronow, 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 ii yeredaa.
Baroon, labada nin baa ka dhex baxda adigu. Baroon, labada nin adigu maxaa u dhex galaysaa adigu?
Somaliland maaha buuri Gadabuursiga, ii yeredaa.
May weydiiyey, nine baa weydiiyey,
Ninkanu fiiri.
Baronow, Baron, ii yeredaa.
Maya abti, aniga hadda waxaad iiga jawaabaysay Isaaq baa na leefleefay baa
Baron, ii yeredaa. Baron,
nine baa
iiga jawaabay.
Baron,
Yaa loo
weydiiyey, soo maaha inaad
Baronow,
jawaabana waa
nine baa weydiiyey.
Baronow, in adeerow, Baronow, Baronow, ninkan maa deysid Wasangarina Somaliland buu la rabaa, Gadabuursina Somaliland maaha buu leeyahay dee.
Aan dhamaysto. Okay.
Ku soco.
Okay, maya, maya, fiiri, hadda waxaan u soo noqonnay arrinka siyaasigaaba.
Haddaad tahay nin Somalilander ah, dastuurka Somaliland waxaa ku qoran Somaliland Protectorate baa ku qoran, deegaamadii la oran jiray. Sidoo kale adigu waxaa aaminsan tahay inuu qayb ka mid ah waqooyi bari ka dhisan yahay baad aaminsan tahay. Waa haddaad Somalilander tahay. Qofka Somalilanderka ammaantay oo Somalilanderka dhabta ah lama soo marin karo, mana oranayo Somaliland waqooyi bari baa halkaa ka dhisan ama Puntland baa. Xataa gobolka Sanaag bay qaybtood ayay u ogoleen Puntland inay tahay, oo waxay dhahaan dastuurka iyagu sidaasuu qoraya. Haddaad Somalilander saxa tahay oo adiga howli ku wadin oo aad adigu systemka ka caraysnayn, way aad Somaliland u kala jarjaraysaa adigu? Faahiyo, taas adiga ku hortala. Waa markii aan wixii cayi ka nimaano dee oo aanu si native u hadalo ama si aragti ah u hadalo. Anigu maanta waxaan aaminsanahay deegaamada Puntland inay tahay gobolka Sanaag inta aan anagu ka degannahay inay Puntland tahay baan anu aaminsanahay. Laakiin wiilka Somaliland hadduu aaminsan yahay ama adigu aad Puntland Somalilander tahay, way aad u aamini weyday wax dastuurka kuugu qoran? Su-aashaasaan ku weydiinaya, soona gaabi, dad badanna wayna dhegeysanaya.
Horta nin yahow, waa nasiib darro. Ninkaasi waa nin Majeerteyna sidaan ka fahmay. Wuxuu ku leeyahay, adoo nin Gedibuursiya, waqooyi bari maxaad u sheegaysaa? Wuxuuna ku leeyahay Gedibuursigu Somaliland maaha, Wasangarina waa Somaliland. Haddana wuxuu ku leeyahay Isaaq baan jeclaadayoo Isaaqii baan maanta walaala noqonayoo Somaliland waa meel fiican. Haddana gobolkii Sanaag buu qeyb sheeganaya, uu ku leeyahay waa Puntland. Ma og tahay haddii Somaliland dharnimadu ay qaataan nimanka Dhulbahante in Garoowe dusheeda xuduuddu noqonayso ood ku soo galayso fiise Somaliland intay dal noqoto oo nolosha magacaagan reernimoba inuu tan hayo moogtay adiga inaad maad muudina gashid inaad aan dhameeye laan dheeree
Maxaa aaminsantahay adigu? Fiiri no, wareer five, fiiri maya de wax fiiri, anigu waxaan ku weydiiyey iga jawaab. Adigu haddaad maya, fiiri, maya, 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 fiiri, lismiidin ha samayn.
de wixii saan u dhigaa markaa masaad jeceshaan kugu dhigaa.
Anu nin weyn baa rabaa debateyada yaqaan.
Misleading ha sameynaa.
Haa, misleading ha samayn, doodeyda ha duwin. Su-aashan ku weydiiyey waxa weeye, adigu haddaad Somalilandarnimada aaminsan tahay, waa adiga Faahiya ah, sidee isu qabadsiin?
Ma shakhsiyadayda, ma shakhsiyadayda?
Haa, shakhsiyadaada. Haddaad Somalilandarnimada aaminsan tahay, sidee isu qabadsiinaysaa inaad Somalilandarnimana aaminsan tahay?
Dee boqor, ninkaan maba aaminsanaba ninkaan Somalilander waxooda ma aaminsan.
Deegaan waa weydiinaya, isagaaba ku doodaya. Muxuu ku doodaya marka Somalilandarnimada aaminsanayn? Waa su-aasha aan weydiinayo wey.
Waa inaad eeg eeg aniga pointing eeg, fiiri, anigu shakhsiyadayda personal ahaan eeg horta anigu shakhsiyadayda wax Somalilander la yidhahda ma aaminsan.
Shakhsiyadaadaan ka hadlaya, adiga Somalilandarnimada. Dee okay, haddan ku fahmay, marka ku soco marka.
Eeg, listen, anigu shakhsiyadayda wax Somaliland la yidhahda ma aaminsani. Anu waxaan aaminsanahay maamul Hargeysa laga maamulo, Hargeysa intayra Samaroonka, intayra Gedabuursiga iyo intayra Isaaqaawn inay maamushaan aqaanaa gebigeedaba. Laakiinse aniga main pointigaygu waxa weeyaan een anigu raba inaan wax fahansiiyo, war siyaasadda adigu aad Garoowe ku joogto markaad tahay nin Majeerteena halkay ka shaqaysaa? Inan Garoowe waa tuulo yaroo noqonad iminka dhisateen oo magaalo weynna maaha. Magaalo yar baad isku soo camirteen, hadal unbaad wadaan. Siyaasaddii way isbedeshay, intii aad taqaaneen way dhaaftay. Haddaad 98-kii meeshan aad samayseen oo ilaa 2007-dii ilaa 2015-kii aad macna samaynayseen, hadda 2025 baa yaalla. Wixii way isbedeshay. August bay wareegtay. Eg digriiga waktigii August bay wareegtay 23-keedii. Maamul baa ka dhismay gobolladii waqooyi. Maamuladaa dhismay baa la rabaa markaa in la fahmo. Haddii maanta la rabo Ceerigaaba in nabad laga sameeyo, nin weyn baan ahoo anigu nabadda diidi maayo oo dadka walaalaha odhan maayo isdila oo dadka anigu dadka isdila ma dhaho oo waa igu ceeb hadal
Okay, Faayo, halkaas su-aal kale kaa weydiinaya. Faayo, may maqlaysaa? Ugaas, ugaas, adoo wata hal
afkayga maaha. Laakiinse siyaasiyan anu waxaanahay dadka aaminsan Ceerigaaba inay noqoto sida Gaalkacyo oo laba maamul ka taliyaan, Somaliland iyo waqooyi bari ay ka kala taliyaan.
Maamulka aa leedahay ha ka taliyo waa maamulkii haddaadan Somaliland ba aaminsanayn adigu?
Laba maamul baa inay eeg, fiiri, aan isfahanno. Anuu nin siyaasad falanqeeyana waxaan aaminsanay is abtimi anay ii taalaa meel iska dhig.
May maamulada u rabta inay ka shaqeeyaan waa maamuladee?
Laakiinse laba maamul waxaa ka shaqaynaya Ceerigaabo maamulka Somaliland ee Hargeysa laga maamulo qaybta Isaaqa, qaybta Hartigana waxaa ka shaqaynaya maamulka waqooyi bari.
Aday
Wax Puntland la yidhahdaana ma imanayso gobolada waqooyi. Adigu waxba kuma lihid, adigu intaada yar iska joog, ha ku wareerin bahashan, way adag tahay xisaabtu.
Okay, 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 ugaas, fiiri, maadaama aa Ceerigaabo ka hadlayso in laba maamul ka shaqeeyaan, magaalada Boorame adigu ka soo jeedo maamulkee baa ka shaqeeya?
Horta aragtidaasi dee waa topic kale oo laba topic haddaan isku furno way adag tahay. Laakiinse anigu saan jecelahay markay timaado Allahayna gaadhsi, taasi waa calalla.
Laakiinse hadda welis waxaan ka hadlaynaa topiga ina hor yaalla. Keenaan horta ka hadlaynaa marka hore, kan kaa markaan soo dhamayna ka kale waa loo gudbi karaa. Afkaar baan ka qabaa kaa lafteeda. Cidda Boorama ka talinaysa, Boorame from to Gabiiley ilaa Tulow iyo Caddaan inuu maamul ka taliyaan rabaa. Gadabuursi leeyahay Ciise, waanad fahantaa. Taas waa siyaasad kale. Laakiinse hadda aan waxaan diidanahay adigoo nin Majeerteena oo ceeriga meesha laydha Gaalkacyo laba u kala qaybiyey. Bad adu waxaad rabtaa iminka inaad naga dhaadhiciso Majeerteen baanu Qubays iyo Dubays iyo Muuse Carreer heshiisiinaynaa. Waana nala ammaanay saaxiibkay Deni. Eeg, waxaad tahay maanta ka war, waxaad ku seexanaysaa caawa Ciraana soo ammaanay. Bal ka warrama siyaasaddiinni halkaasay maraysaa innaga Majeerteena.
Ugaaskaagii muusan joogin.
Ciraana soo ammaanay Ciro, Ciraana soo ammaanaad leedihi.
May fiiri, may fiiri, aan ku weydii. May Faayo adig wareer faayo, dhegeysto.
Wallaahi way adkaatay tani.
Ugaaskaagii miyuusan joogin? Ma ciraa iska watay? Adi ugaaska Samaroon maa adu aaminsanay?
Maqashaa waa Somalilander caraysan, iska daayo, hore uga soco, iska daayo.
Horta horta od- horta horta odayaasha dhaqanka, horta odayaasha dhaqanka ama ugaas ha noqdaan ama salaadiin ha noqdaan ama cuqaal ha noqdaan ama isimiin ha noqdaan.
Kuma matelo miya adiga? Samaroon ma matelo?
Mayna, mayna, horta waxbaa kala duwan.
Mm.
Horta dhaqanku dhaqankay matelaan, waana odayaal. Anigu odayaasha inta badan waxaanu aqaanaa ixtiraam iyo sharafun aniga, laakiinse siyaasiyiin baa i matela dhinaca siyaasadda, dhaqankana odayaal baa i matela. Wixii dhaqani waa dhaqan, laakiinse Ceerigaabi waxa yaallaa dhaqan maaha, waa siyaasad, waa policy, siyaasad baa taalla. Adiga Deni baa siyaasad ahaan ku matela markaa tahay nin Majeerteena.
Ma joogin Suldaan Siciid baa nagana matelayo oo dhaqana.
Anigana
Adiga dhaqankaagu ma ku matela?
dee laakiinse waa inaad ogaataa odayaasha waa lagu qurxiyey. War odayaasha waxa war waxan waa lagu qurxiyey, waa decoration. Wixii xaflad baa meesha lagu qabanayay oo decoration u baahad wixii jooga Ceerigaaba.
Ma suldaanka anaga kaayagu decoration, anaga kaayagu decoration, ma kaaga decoration yahay?
Walaal, maxaa qaldan?
Maya, kaaga decoration, kaayagu waa suldaan wuuna matela.
Ee siyaasaddu siyaasadda soo akhriyey weyn saa u fahan walaalayaa.
Maya, suldaankayagu anaga waana matalaya. Wareejina marka hadalka na wareej haddaan ku fahanay. Ninkan wuxuu aaminsan yahay xataa ma jirto, caqiidadiisa dhan dhinac kale u wadaa. Ka qaata topic
War bal wax yar
Aaminsanaan,
next topic.
iiga Dulmidiid, may maqashaa?
fiiri fiiri fiiri, aaminsanaan.
Ah.
Ah, bal qofkaanaan rabaa inaan wax yar la hadla. Halo walaal, mana maqashaa? Qofka mana hadlaya. Ku soco Abti Barano, sorry.